Marwe Faadimo Aadan oo ka tirsan xisbiga talada dalka ee Kulmiye oo waraysi gaara siinaysay telefishinka Ariel TV ayaa waxay ka hadashay wasiirada xukuumadda Somaliland ee baryahan dambe ku dhex milmay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan arrintaa horta anigu Faadimo Aadan ahaan wallaahi waan ka gami waayey. Waxaan uga gami waayey waxa weeyaan qabyaaladda inaynu suurino oo aynu aasno ayaa dadka ayaa ballantu inoo ahayd, hadday madax tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday qaranka tahayba. Waxa weeyaan waxa qabyaaladda la yidhaha waa waxa ina reebay. Ciyaaraha gobollada muddo badan baa la qaban waayey, way muddo dhaafeen, waqti badan baa kasoo wareegay goortii ugu dambeysay ciyaaraha gobollada oo la qabto. Waxa loo qaban waayeyna cid waliba way garanaysaayo, ama duruuf ha ahaato ama dee isbedelo badan oo dalka ka yimid oo qabyaaladeed ha ahaadaan. Waxa weeyaan qabyaaladda in la aaso ayaan anuu jecelay aad iyo aad. Waxa weeyaan ummaddu qaranku wuxuu qaran ku noqdaa markay wixii qarannimada ah iyo wixii kale ee bareefadka alla kala bixiyo. Ciyaarahan waa ciyaarihii gobollada. Ciyaaraha gobollada dhallinyarada maanta ciyaaraysa adduun lama siiyo. Waxa weeyaan waa inamo in badan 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 sugaya inay ciyaaraan. Hadday tahayna waxa weeyaan inamada in la dhiirigeliyo aad baan u jecelay. Mana diidani oo hadalkaa aan hadlayo inaan ka soo horjeedo inamada waxtar la taraayo. Haddaan hayo anigayganaa tari lahaa wallaahi ah. Waxa weeyaan inamadani waxay u baahan yihiin in sidii loo ciyaari jiray awalba loo ciyaari jiray. Maayirada iyo barasaabyada waa shaqadooda, laakiin tii waxa weeyaan ummadda kale ee hadday wasiirtay, hadday arrimo kala tahay, hadday guddoomiye meel kala tahay, hadday cid kasta oo kale oo ka dhex muuqata tahayba, inay arrintaa ka dhex baxaan ayaan aad u jecelay anu. Waayo waxa weeyaan dadkani inamadani way niyad jabayaan marka la yidhaahdo gruubka gobolkaa dadkiisii baa lacag ugu ballan qaaday, ama koojka ugu horreeya wax dhaliya lacag loogu ballan qaaday, ama tababarahooda maxay loogu ballan qaaday. Waxa weeyaan ku kastaaba dee waxa weeyaan dhalinyarada maantana waa garanaysaan, waa lasoo joogsanayaa. Annaga kuwa iyaga waxba ma hayaan, gobolka iyaga waxbana muu tarin bay odhan doonaan hadday doonaan, oo waxa weeyaan niyad xumaa dhacaysa. Inamada in la dhiirigeliyo gobolnimo sidii awalba loogu ciyaari jiray loo ciyaaro oo laga dhex baxo wasiirada iyo xukuumadda madaxdeeda kale oo dhammi ay ka dhacaan arrintaa waa arrin aad u muhiina. Madaxweynahana waxaan leeyahay wasiiradaada iyo adoo taliya qaranka Somalilandba arrintaasi foolxumay keenaysaa haddii sida aan imika arkayno lagu sii wado oo la kala jiito, gobol hebel baanahay, gobol hebel baanahay. Taageersanow gobolkaa doonto oo qof waliba dee gobol buu ka soo jeedaa, laakiin gobolkaaga adiga oo xil dawladda u haya ha muujinino intaad dhex fadhiisato kanaa sidan taa ha ka dhexaynine, ka joog. Anu Marood Jeex baan ka soo jeedaa, Soolla waan taageersanay. Koobkaa maantuna aniga waxbaa igu yidhi horta bari buu qabanaya sanadka maanta. Waxa weeyaan gobolka Sool iyo gobollada kale ee galbeed koonayaasheenna iyo dadka inoo yimiday ee Maroodijeex ku soo hoyday ee tarabuunka fadhiyana in aad loo xaq dhowro oo sharaftooda la ilaaliyo oo ciqdigooda la ilaaliyo oo aan lagu qaylin oo aan lagu buuqin oo aan dadka gobollada koonayaasha inooga yimiday aan lagu ceejinin xitaa. Aad baan u jecelahay garoonka. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aad u adag, waxbaana yeeli doontaa haddii aan maanta iyo berri toole arrintaa laga joojin madaxda qaranka iyo waxyaalaha laga dhex wado dhalinta aan deg deg looga joojin. Wax weyn baa ciyaaraha iska bedeli doona, wax xumaan baa iman doonta. In aad loo joojiyaan jecelahay. Inamadana waxaan leeyahay waar waxaa u ciyaaraysaan waa dalkiinnii, wax dhibaataa cid idinla ogoli ma jirto. Yaan laydisku dhibaato laydinka dhex keenin, yaan caqligiina lagu ciyaarin. Waxa fishinkiinu wuxuu ahaa inaad wax noqotaan, soo baxdaan. Aad baan u jecelahay dhalinyarada gobol wal oo ay ka yimaadeenna, waxaan jecelahay in la soo dhaweeyo, aad iyo aadna loo taageero. Anu maalin dhaweyd baan tarabuun ka tagay, maalintii dhaweydeen tagayna gobolka Sool oo hooyaday macaan ka soo jeedo ayaan taageeradayda u muujinaya sanadka maanta ah. Midda kale, maayirada qaranka Somaliland waxaan ku gubaabinayaa garabka haweenka qaranka Somaliland oo dhan, ciyaartayadii baa maqan. Xadhi kala jiidashada dowladihii hore way samayn jireen, laakiin inaad noo samaysaan Oo noo bilowdaan maayirada ayaan ku dardaaraya gobol walba iyo degmo walba waddanka Somalilandaba in haweenkii xadhi kala jiidashada naloo sameeyo oo aanu tartanno oo aanu xaafadihii awalba laysu keeni jiray xadhiggii sidii loo kala jiidi jiray. Waxa weeyaan dumarkan macaanku ku dhacay wuxuun cunaya aqalada dhex jiifa. Waxaan jecelay in xadhi kala jiidashada in naloo sameeyo.
Sidoo kale Marwe Faadumo Aadan oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay baaq u dirtay shacabka Somaliland iyo taageerayaasha tartanka kubadda cagta ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium.
Waxaan ugu baaqayaa gobolka Maroodijeex baa lagu ciyaaraya, stadiumkuna waa stadiumkeena weyne Hargeysa. Waxaan jecelahay in aanay wax dhibaato ka dhex dhicin dhammaan ciyaartooyga gobol. Dadkana waxaan jecelahay inay ilaaliyaan dadka inoo yimida, inaynu soo dhaweyno oo sharaftooda aynu ilaalino, inaynu ku buuqno ma aha, aynu ku qaylino. Inamada ciyaaraya waa walaalo, marka taageeradaada xitaa muuji, laakiin waxyaalaha qaarkood ee sii xagashada ah anuu ma jecli, ma sii jecli. Aad baanan uga dardaaraya qaranka Somaliland, ciyaartu ha socoto, ha laga daayo ciyaaraha dhibaatada. Haddii ay arrintu sida ay tahay ku sii socoto, wallaahi meel xun baa laga dayi doonaa. Ha la joojiyo waxyaalaha madaxda qaranku ay kula dhalinyarada ay ku kala dhex jiraan. Gobolkaasaan ka soo jeeda, sidii wuxuu wasiirku wasiirnimadiisa waayayo ayaad moodaa inuu leeyahay gobolka. Waxa weeyaan qarankoo dhan baad u tahay wasiir, soo ma aha? Uma tiid gobol aad ka soo jeedo keliyaata. Marka ilaali cindiga dhalinta ciyaaraysa ee Somaliland gebigeed.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.